Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, wakhtigu ha idiin wacnaado, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex calaamadood haddii aad isku aragto ama haweenaydu ay la timaado, waxa ay ku sababi kartaa inaanay haweenaydaasi guursan nolosheeda. Waa saddexdan calaamadood ama saddexdan dabeecadood haddii ay haweenaydu ay yeelato, waxay ku sababayaan haweenaydaasi inaanay guur iyo guri iyo aanay ka mid noqonin dadka markaa nolosha iqbaala ama nolosha sii kobciya ama nolosha meel macaan ka gaadha. Waa sababta aynu u soo qaadanayno, aynu uga digayno, isla markaana aynu ugu sheegayno haweenkeena sharafta leh. Qodobka koowaad haddii aynu u nimaadno waa self exaltation. Self exaltationka waxaa la yidhaahdaa waa haweenayda oo qab iyo santaag iyo gibir lagu manaysto. Waa haweenaydii oo cirka isla tagta, way kibraysaa oo way santaagaysaa oo madaxa ayay saru taagaysaa, qof ay haba yaraatee wax ka dhagaysanaysaana totally ma jiro. Astaanta noocana ee qofku inuu ahaado haweenaydu inay kibir iyo qab saayidahoo waaliyahoo xaddaafi uu ku dhaco ay la timaado, waxay ku sababaysaa inay guurka ay seejiso haweenayda, ama xataa haddii ay guur samayso inay sii wadi kari weydo oo arrintaasi ay dambarsato inay nolosheeda ay caraqlada weyn ku noqoto. Waxaa jirtay waqti wakhtiyada ka mid ah hooyo aada u caqli badan ayaa waxay aragtay gabadh Ilaahay qurux ku dhammaystiray. Waa xilliyadii hore ama waa cahdiyadii hore. Kadib gabadhaas, wakhtiyadii hore dumarku aad bay u yaraan. Gabadha quruxda badan waxaa loo geli jiray tartamo adag, meelo dhaadheerna waa looga iman jiray. Kadib waxay aragtay cid kasta oo timaada oo gabadhaas soo doonta, marka la weydiiyo ee la yidhaahdo ma ku siina oo ma lagu guuriyaa, weydiidi jirtay. Waxay ka dareentay qab, waxay ka dareentay kibir, waxay ka dareentay aftaag, waxaanay aragtay inay qurux badan tahay. Se laakiin hooyadan caqliga badani waxaa kaloo aragtay wakhtigu inuu soconayo, haweenaydan iyo gabadhan wakhtigu inuu ku soconayo, fursadaha ay luminayso. Rag xoola wata ayaa u yimi, ehelkeeda iyo aabbaheed usoo gogol fadhiistay, way diidaysaa. Qaar kale ayaa waddamo kale iyo meelo fog ka imanaya, way diidaysaa. Qaar ayaa meelahan dhadhow ka imanaya, way diidaysaa. Cid kasta iyadoo diidaysay aragtay. Kadib hooyadii caqliga badnayd waxay ka naxday gabadhani maadaama wax kasta ay diidayso inay marka dambe cidba ay guursan weydo oo sidaas ay ku weynaato. Kadib waxay ku tiri: "Dheemanay, dhabankaaga iyo dheehaagu yuu ku gaboojin oo dhalanteed ku hor yaacinee dhalintaani ka dooro. Maalin baa iman doonta dhugdhugley lagu saaro, aroos lagu dhumciyeeyo, dhegdheg lagugu adeego, dabadaad dhali weyda," bay tiri. Dheemanay, gabadhii bay la hadlaysaa oo ay ku leedahay: "Dheemanay, dhabankaaga iyo dheehaagu yuu ku gaboojin, quruxdaadani yay ku gaboojin oo dhalanteed ku hor yaacin, yaani wax kale iyo mashaakil balaayo kale isku kaa sawirine, dhalintaani ka dooro. Iminka waxaa rag ku fadhiya ee doonaya inay ku guursadaan, ninka raadsa," ay ku tiri. Waa hooyadan caqliga badan ee garaadka badan ee garashada badan. "Maalin baa iman doonta," bay tiri, "dhugdhugley lagu saaro." Yacni xilliyadii haweenka xilligaa gabadha aadka u qaaliga, gaadhi markaas gawaadhidii ugu quruxda badnaa ayaa habeenka la guursado lagu galban jiray. Haddaba maalin baa iman doonta gaadhigaa lagu saaro. Waa xilli yacnihii haddii iminka wakhtigu sidan kaaga dhaco, mar dambe maadaama qof qurux badan aatay, adigoo qof weynaa lagu guursan doonaa. Kadibna gaadhi baa lagu saaraya ama dhugdhugleygaas gaadhigaas ayaa lagu saaraya, aroos lagu dhumciyeeyo oo markaa lagu aroosto, dhegdheg lagugu adeego oo ummadii oo dhan ay kuu kacaan oo lagu adeego, dabadeed dhali weydo. Ilaa wakhtigii waad iska soo riday. Kadib wixii fantasiyo dhacay iyo sidii lagugu dabaaldegay iyo sidii lagugu aroogiyay arooskii qaran ee lagu sameeyeyba, midhihii quruxda badnaa waa la waayay. Kadibna markaa xanta ayaa badatay, qof weyn bay noqotay, quruxdii iyo sharaftaadii iyo wanaagaagii meesha way markaa xanta ayaa badanaysa. Haddaba waqtiga ima ka faa'iidaysa, bay tiri. Haddaba sida aad ka arkaysaan hooyada caqliga badan, haweenaydu inay samayso self exaltationka waxa la yidhaahdo waa wax ka aan habboonayn.
Laakiin inay haweenaydu ay proud noqoto, naftaada ku qanacsanow oo proud ku ahaw oo dhulka haystigin oo cid kasta iyo qof kasta dhegta ha u raaricin, laakiin waa inaad ahaataa qof jaanisyada eeganaya oo markaas aan kibir badani ku jirin oo cagaha dhulka ku haya. Kibirkana Ilaahay ayaa inoo tilmaamay oo waxyaabaha lagu gala cadaabta ee dhibaatada badan, ummaddiisana markaas Ilaahay waa uu ka qabtay oo waa uu inooga digay. Qodobka labaad waa haweeneyda oo noqota eristic. Haweeneyda oo noqota eristic. Eristic macnaheedu waa maxay? Waa haweeneyda oo ay noqoto garoonka ay ka haadaan ama ay ka duulaan muranka iyo dooduhu. Haweeneydan waxaa lagu alhaameeyey iyadana ama dhibaatada haysata ay tahay, waxay noqotay haweeney muran badan oo dood badan oo cid kasta la doodaysa. Doodeeda ayaa fara badan, murankeeda ayaa badan. Arrintani waxa ay galfanaysaa aakhirka haweeneydaasi inay dambarsato oo la guursan waayo. Qof muran badan oo aan waxba dhegaysanayn oo hadal badan oo dood badan oo eristic ah ayay noqotay. Taana waa mid aynu uga digayno haweenkeena sharafta leh, oo haddii aad calaamadan ama characterkan ama symptomkan aad ku sifowdo, qofna qof ka muran badan, inta badan muranku waa acmaalu shaytaan, waxaanu keenaa in la is afdhaafo oo qofku haddii markaas waa la is afdhaafaya. Dadka wan wanaagsan iyo dadka caqliga badan iyo dadka xishoodka badanna waxaa lagu yaqaanaa xataa haddii lala murmo inay aamusaan, xataa haddii lala murmo inay aamusaan baa lagu yaqaanaa. Marka haweenayduna maadaama ay tahay qof sharaf iyo xayaa iyo xishood lagu daday ay tahay, waa inay afkeeda iyo gacme ay markaas luuqadda ay ku hadlaysa ay ahaataa luuqad aan doodi ka muuqan, muran aanu ka muuqan. Xuquuqdaada waad u hadli kartaa, naftaadana waxbaad u sheegan kartaa, laakiin arrintan noocaasa waa halis, waanay dhib badan tahay ee fadlan iska taxadar, iyadana ka fogow. Qodobka ugu dambeeya ee dabcan muuqaalkan aynu doonayno insha Allah inaynu kusoo afmeerno waxa weeyaan waa instability. Instabilitygu waa unstable, waa haweenaydu waa cagaada ku taagnaan weya. Salfudayd, salfudayd maxay odhan jireen bulshadeennu? Salfudaydku waxaa uu jannadii ka saaray. Salfudaydku waa mushkilad weyn oo dhib badan. Haddii salka aad sal fududaato oo xilli kasta iyo wakhti kasta oo wax lagu sheego aada sugi weydo. Salfudaydka waxaa ka mid ah dadku xataa marka ay isguursanayaan wakhti yara qaadata. Ha degdegin, ha fududaanin. Haweenaydu salfudaydka iyo fudaydku ceeb bay ku tahay, lagumana guursado. Haddii la guursadona waxa ay ku mutaysataa inay ninkaas ay ku kala tagaan. Salfudaydka iska ilaali. Salfudaydku nina uma fiicna, gabadhna uma fiicna, haweeney uma fiicna, qof yar iyo qof weyn midna uma fiicna. Salfudaydka iyo fudaydku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha haweenku ay sharaftooda ku waayaan, qofnimadooda ku waayaan, qiimahooda ku waayaan, qadarintooda ku waayaan, xushmadooda ay ku waayaan iyo xishoodkooda. Marka waxaa lagaaga baahan yahay arrintanna inaad ka fogaato salfudaydka. Salfudaydka sidaad uga fogaanaysa waxaa ka mid a, haddii lagu yimaado cagaha dhulka u dhig oo guur lagaa soo doono, qofka wakti sii oo ha ku degdegi. Yeelo lahow samir, deganaansho iyo xasilooni aad markaa meel fiican ku gaadhayso oo noloshaada aad kusii wadanayso. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo ururinaynaa oo dabcan aynu kaga tegaynaa. Dhinaca Facebooka waad nagala soo xidhiiri kartaan oo wixii su-aal aad qabtaan waad naga soo weydiinaysaan insha Allah. Inta Ilaahay naga waafajiyana waa idinka soo jawaabi doonaa. Waxaa kale oo dabcan iyaduna jirta dhinaca commentiyada waynu arkinaa oo iyagana sidoo kale waynu ka soo jawaabi doonaa, markaas waad inoo soo qori kartaan. Dhinaca Gmailkana sidoo kale iyaguna waa la mid. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa. Mar labaad ayaa nolol wacan iyo caafimaad qab idiin rajaynaynaa ee fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.